Dhalinyarada dhan aa ujeedaan marka dhammaantood way dhammaadeen. All mid nool ma lahan, mid nool ma lahan, xitaa mid rajo laga leeyahay ma lahan. Sawirka ujeedaan marka yacni way badan yihiin, ma xisaabi kari xataa. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta baddaa dhameysa, badda u dhexeysa Libya, Spain iyo mata Algeria, Spain, dhalinyaradii Soomaaliyeed ku dhamaadeen.
Midkiiba ugu yar 15,000 aa ka khasaartay. Dowladdeenna waxaan ka rabnaa inayna taageerto.
Maalmaha dhan markaa muuqaal ka sameynaya tahriibka waxaanoo kale ka digaya.
Aniga maanta tala iga wareertay. Qof walaalkaya meeshaan soo maray iyo waxaan soo arkay kuma dhiirigeliyeen.
Soo dhawaada bal asxaabta qaaliga ah. Muuqaalkan intaan salaam ma lahan, waa muuqaal xanuunkiisa wato oo qof walbo Soomaali ah xanuun uu dareemayo. Jimco wanaagsan aan leeyahay, waa maalin jimco ah. Muuqaal noocaan ah raashi ka bixi uma qalmin, laakiin waan ku khasbanaa. Maanta Soomaali haddaan ahna calan madow aa noo taagan, yaa black flag aa noo taagan. Muuqaalka noo like garee ugu horeen, channel subscribe saar, qaybta comment dhalinyaradan maadaama jimco ay tahay Ilaahay dartiis aan ugu soo duceyno. Dhalinyaradii Soomaaliyeed kuwa ugu badnaa ayaa xalayto ku dhammaaday tahriib inta u dhexeyso Spain iyo weliba Algeria. Waxaa la leeyahay dhalinyaradan Soomaalida ah ayaa dhammaan ku geeriyooday badda u dhexeyso Spain iyo Algeria. Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Nolol ayay raadinayeen, balse dhammaantood badda ayay ku geeriyoodeen. Sawirkan waxay ku galeen Liibiya ka hor inta aynan doonta fuulin. Saa ujeedaan sawirkan waxaa laga qaaday intaysan bixin. Sawirkaanay galeen macsalaamiis camal ayagoo faraxsan oo isleh waxaa waaye waxaa geli doontiin Yurub. Kadib waxaa ku xigay inay dhammaadaan. Haddaba maanta la joogo hooyooyin badanaa oynayo, aabbayaal badanaa oynayo oo tacsi u taalo oo caruurtooda baddaas ku waayo. Maalmaha dhan muuqaalaha ka sameynayay arrimaha tahriibka waxaa lahaa Soomaaliya ee tahriibka iska daaya, nolol ma aha. Hadda qofku dhegeysanaya ma laha. Qof kasta wuxuu u maleeyaa Yurub inay nolol taalo. Muuqaalkii ugu dambeeyay dhalinyaradaas intaysan ka bixin dhinacaas iyo Liibiya waa kana.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.
Waxaa u jeeday wiil Facebook caanka Xuseen lagu magacaabo aad u ilmeynayo oo leh gabar walaashii ah ayaa ku jirtay. Wuxuu leeyahay gabadhaasi waa gabadhii da'dii iga yareyd waayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay intaysan bixin ka hor waa la taliyey, waxaan dhahay aabbahay ha tahriibin, waxaa rabtaa laguu sameynaa, dukaana laguu furaa. Way diiday. Maxaa yeelay qof malkamood wado ma celin kartid. Gabadhaas magaceeda Nimcaa lagu magacaabaa. Si walba ula hadlay walaalkeed. Weli waxaa u jeeday Facebookiisa maalmaha dhan uu la hadlayay. Wuxuu lahaa Nimcooy ha bixin, abaay wax walbaa lagu sameynaa. Hargeysa ka baxday. Wuxuu dhahay xataa dukaan weynaa lagu dhisaa, gaari haddaa rabto waa lagu iibinaa, waxaa dalbo nakata jir waa iyo cad. Marka qofkii dhimo rabo waxaa waaye ma celin kartid. Qofkan haddii marba oo macnaha meesha ku dhima rabo wuu aadayaa. Dhinaca kaleeto waxaa laga yaabanaa hadda dadka dhintay, laakiin ogow xabsiyada buuxo. Dhalinyaradan oo xabsiyadaas kasoo baxday waxay leeyihiin dowladdu waa inay xabsiyada fiirisaa Liibiya sida qashinka u dhooban noole. Wadamada kale sida Ethiopia waa lasii daayaa hore, Pakistan iyo, laakiin anaga cidna lama sii dayso.
Ilaaha iloogaa ku dhahay 6 biloodaa ku jira, Ilaaha ilo og. Runta markii laga hadlane waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 aa ka khasaartay. Dowladdeenna waxaan ka rabnaa inayna taageerto.
Dalkaas iyo Liibiya dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso, Ilaahay baa og.
Intay lagu dilo oo baalka magaciisa maxaa lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, waa noloshaada lagu tuntaa ba adiga dhan waxaa lagaa soo qaadaya aniyo xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garatay? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye niyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan.
Ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha.
Waa runtiis. Ani waxaa aaminsana maanta Soomaalida kumanaan inay xabsida ku jiraan, wallah kumanaan. Cid ka warheysa malahan, dowladaa ka warhayn, qofaa ka warhayn, xabsiyaas iskaga jiraan. Qaarkood markay xabsida soo dhamaystaan ayaa la iska soo fasaxaa, qaarkoodna dee waa ku dhex dhintaan oo sanado badan markay ku jiraan kadib ay ku geeriyoodaan. Marka maanta oo Jimco ah waxaa waaye Soomaali waa u dhamaatay. Maalin fiican uma aha, dadki way dhamaadeen. Wallahi waa naxe. Markaa soo toosay saaki aan Facebook galay, waxaan arkay tobaneeyo dhinteen oo Soomaali ah, caloosha xanuuntay, oo dhammaantood badda ku dhintay. Marka muuqaalada tahriibka wadi doonaa insha Allah. Iminka la daawada bal qisada uu ka sheekeeyey CK oo tahriib ku saabsan, muuqaalada tahriibka dhibsay qaybta kumatiga. Dhalinyarada Ilaah dartiis usoo duceeya insha Allah.
Anigu 1500 oo qof ay igu daawanaysaan, walaalahay baa tihiin. Aniga maanta tala iga wareertay. Qof walaalkaya meeshaan soo maray iyo waxaan soo arkay kuma dhiirigeliyeen. Waxaan odhan lahaa saaxiibayaalow, walaalayaalow, haddaad soo socotiin, kolley waa soo socotaane, meel tahriib dhaanta raadiya. Serious baan idinla hadlayaa, nin walaalkiina ahay, idinma dhahayo meeshaasi way fududahay, soo mara meeshaas. Habeenkii anigu aan soo galay, habeenkii ku xigay wiilal anigu aan garanayo, hebel hebel aan u garanayo, kubadda wada ciyaari jirnay baa badda ku dhintay. Isbuucii annaga aan soo galnayna baddu waxay soo caariday ku dhowaad 50-meeyo qof bay ciidamada ay soo heleen badbaadada. Ma garateen? Marka anigu qof Soomaaliya, walaalkaya, dhallinyaro ah, mustaqbal leh, aniga ma dhaheen soo tahriib. Anigu waxaa u tahriibay dhallinyarnimo qaaday, talaa iga wareertay, lacag yar baa haystay, waxaa isdhahaya intiisa kaa dhammaan meel un ku mar. Soo waxaa garateen maaha? Marka anigu qof walaalkaya oo isku dhiignahnay meeshaas kuma dhiirigeliyeen. Liibiyana nololima taallo, inta joogtana Ilaahay ha ka soo saaro. Inta kale oo maanta daawanayso isdhahaysa ninkaa waddo sahlan oo nadiifu marayna, war waddo sahlan oo nadiifa meeshaan ma jirto. Saaxiibayaalow, waa socotaan, anaa idin oge, ha soo tahriiminina. Aniga talada keliya idin siin karo, nin walaalkiina ahay, nin saaxiibkiina ahay, meelaa anigu soo maray. Anigu wallahi saaxiibayaalow, markaa idin leeyahay anigu soo maray, saan idinkula hadlayo ma aha inaan idinku dhereeg dhacsanayo, serious markaa idinla hadlo, laakiin waxaan soo arkay wax aanan yani horey aan u soo arkin, ma garateen? Marka intaasaan tala ahaan saaxiibayaal oo idin siin lahaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaynan meeshaasi soo marin. Inta joogtana Ilaahay ha u soo fududeeyo, inta kalena aanan jooginna waxaan ku idhaahday waa bahalkii. Habeen dambe waxaa ka sheekayn doonaa maalintaas soo baxay, meesha aan soo maray, waxyaalaha igu baxbaxay. Almost ana Yurub baa hadda joogaa, inuu hadal iga tegayo ma moodayo. Insha Allah caawa intaasa hadda ku xiiqay, intaasaa insha Allah sida ragga raggeeda habeen dambe uga wada sheek.
Liibiya jooga hadda way raaxaysanooyiin, taleefonaa loo ogol yahaybo. Allahu akbar, live ay soo gelayaan kulaha ya, live ay soo gelayaan Liibiya, doontay sugooyeen kuyi ardee waryaa injirta injirta ma aragtay? Facebookaa la dhihi jiray, Facebooka aa leedahay moogtaa, kadaa kadaa online ataa miya lagu leh, meeqaa kuu fadhido aa lagu dhahaa, meeqo 80-a 100 baa kuu fadhiso, cinjiraa laga wadaa. Wallahi been kuuma sheegaya brother. I remember markaa tegey aan Talyaani tegey, I remember ishag maxaa la yidhahdaa, daawo ay siiyeen oo korkayga meelahan murqaha dhabarka iyo inta cinjir ibaabiisay, boomaato la ii mariyey, aa ku caafimaaday. Daayarhaanad soo dhowow saaxib, waa ku soo dhoweynaa. Xilligayni nolol ma oolin. Maalintaas saas u soo geshid saxaraha aad taleefon kuugu dambaysay. Saxaraha markii lagaa soo qaado xooska lagu keeno, wax taleefona ma arki jirin. Biyo kuleel baasto lagu dhex shubay oo cusbo lahayn, wax lahayn, oo biyihii saas ugu daaya inta naloo keeno. Allahu akbar. Asaa hadda cuntada markii lagu soo guro, hadday kulushahay, day hilib yariis aan dhadhamin cuntada markaa karinayo, hilib yar aan dhadhaminayo, waxaa leeyahay, "Oh shit, ouch." Ardee ninkii waagaas baastada kuleelka gacanta intuu dhiibo saas u qaadi jiray, wallahi dhalinyarada waa iga yaabi jireen. Wallahi waraa maraa waxaa Liibiyaanka lii garaacay, waa xasuustaa, waxaa liigu wacay bis waa booba kan kuleel ma karaya waa u dhiibaa, waa xareena ayadoo kuleel eh. Markaasaa nin shiisho camal qiiqa gadaalaa kasoo tufaa. Ilaahay oo rabbi oo raxmaano, wax waa soo ark. Aniga haddii documentary laga horeysto qof taariibaya male.
Wallaahi inaa been idiin sheegayn saaxib. Saas ayadoo kuleel ee kuleel badbadayso aa inta lasoo dhigo 30keena qof waa lagu duldumaa saxankii. Gacan yaris waxaa laga yaabaaba inay qadadaada dhan inay noqoto gacan yariisoo meeshaas kuu gashay, saasaaba ku qadaydaba qadadaada dhanba inay saas taa laga yaabaaba. Khalaas, waa qadaysi, saasaa ku qadaysi. Dadka maanta jooga laakiin Libiya jooga waa nasiib badan yihiin, taleefanaa loo ogol yahay, cunto qaar waxaa maqlayaba ayagaa maaragta karsanayaan miya. Dadka maanta jooga oo Libiya waa naga nasiib badan yihiin dadkeena hore markii naloo fiiriyo. Wallaahi been ma idiin sheegay. Yowm min al ayaam waxaa isoo maray, waa soomanaya saaxiibayaal, welibana waa wiise qabaa. Yowm min al ayaam waxaa isoo maray, wallahi waa oynaysiin. 3 beri ninka waa noo gooy, 3 beri ninka noomuu imaan. Badda markii la galaayo oo xeebta agteeda aad joogtid, markii badda la galaayo jawiyaa la fiiriyaa. Cimilada soo ma taqaaniin? Cimilada TV-ga markaa fiirsanayso maalin kasta, cimilada maanta saan waaye, dabeelaa jiro, ma lagu dhaho. Annaga marka ninkaa lacagaha markuu naga qaado, caawa ama habeen dambo haddii badda la galaayo, caawa camal waa la fiirinaa TV-ga, saas Tunis iyo aa laga fiirinaa. Biyaha saddex waaye marka: biyaha Libiya, biyaha Tunis, Tunisia, biyaha Talyaaniga. Waa saddex biyo waaye. Marka jawiga waxaa lagu galaa badda biyaha Libiya hal hal hadduu yahay. Biyaha Libiya hal hal maxaan ka wadaa mataqaanaa? Si fiicanaa idinku jalcinaa saa u fahantaan. Hirka biyaha maaragta, biyaha hirkiisa mooy, reer waqooyiga waxaa dhahdaan biyahan maaragta mawjada, mawjaday dhahaan biyahan badda. Markii aad xeebta taagan tahay, fosh fosh soo dhahay ma arkino oo laba socda oo xeebta markaa ag taagan tahay. Hadda haddaa aad Liida aadid iyo Berbere iyo badda afkeeda hore markaa taagan tahay, biyaha saan soo dhahay ma arkino, hirka ama mawjada kuwaas waaye. Marka markii oo la tahriibayo, badda la galaayo, TV-ga kuwaas laga fiiriyaa. Biyahaas mawjada saan soo dhahayo hadday saddex saddex u socdaan, badda ma lagu gelinayo. Waa haddii dee nin Liibiyaan shaqadiisa fiirsanayo oo maaragtay si saxa dadka u dirayo haddaa la joogtid. TV-da annaga waageena la fiiri jiray. Markii la gaaro cishihii 9-ka waa lasoo wada orda. TV xumo oo yariisa oo guriga yaallo, badda intaa la aadin waa xeebta yaa xaafadda dadka joogo oo asaga maaragtay taleefonka u hayaan oo u shaqeeyaan nimanka Soomaalida, guryaha guryo fiican ay ayaga degan yihiin. Annaga meeshaan idi camal lagu xareynaya moogta. Ayagiyaa waxay soo fiirinayaan jawigii, waa noo imaanayaan, waa la wada sugaa, afkaasaas loo taagaa. Bukra fil jawi, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdu anaga dhan waa lasku hambalyaana, waa la farxa, beri jawiyaa soo baxay. Waay hal waay macnaha biyaha Libiya hal waay mawjada, biyaha Tunisia hal waay, biyaha Talyaaniga. Macnaha Libiya markaa ka baxdo Tunisia gelaysaa, Tunisia markaa ka baxdo Talyaaniga gelaysaa. Marka waa noo imaanaya, waxay dhahayaan haddii aan hurdno darbaana lagu kicina, soo fadhiisanaynaa. Markaas codeed bukra fi jawi, alxamdulilah, alxamdulilah, aslena ayadoo saasna la dhahay. Habeenkii anagoo sugayno maalintaas kale inaan baxno, jawigiyaa xumaanaya, waa noo imaanaya. Markaas markii lagu diraayo saqdhaxaa lagu diraa maano salaasa waxaa lagu diraa iyo 6 sac 7 1da habeenimo. Jawigiioo fiican intuu xumaaday arkaana noo imaanayaan, waa la baaqdeen dhahayan. Intee boorsooyinka waxayna intaa xirxiran shaararkeena xumaa iyo waxaana leeyahay waa la baaqday. Haddana qaabkaasaa horta lagu bixi jiray. Maalin waxaa xasuustaa intuuna dhahay jawiyaa jiro, isdiyaarinay, 3 beri nooma imaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunto ma lahayn, biyana ma lahayn. Cunto ma jirin, biyana ma jirin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka saddexda maalin ka hor waxaa jira. Markaa ma taqaaniin waxa kan la dhaho burshishiil? Nin reer waqooyiga maxay u yaqaaniin saaxiibaday? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin burshishiilka reer Xamarka ee shiishaan oo sambuuska la saarto? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin? Quraac. Idinka aniga idinka diinta le iska leenahay walaalayaal, quraac lagu yiri, quraac. Anigu waa jeclahay reer hooyaday, quraac ay ku leeyihiin, quraac bur ah, quraac loo yahay runtood waa quraaca la dhahaa. Quraacaasaa naloo shiilay, bacyaal waaweyn aa lagu xiray, qofkiiba hal xabaa naloo qaybiyey. Marka.
Baddaan galoonayaa. Maalinta ka horaa naloo qaybiyey, aa cunnay, waa faraxsaneen. Habeen dambe waa bixaysiina isdhehni. Habeenkaa bixayni male, ninkii waa imaa waaye. Habeenka ku xiga male, habeenka kusii xiga male. 3 beriyuu noogu jiiday. Baahi waxaa haysana male, biyo male, qof kasta beerku u haysta. Gabdhihii mar hore dilif dheheenba waa suxsuuxeen. Gabdhihii nala socdeen, annagii beer sida loo kala adag yahay, fartaa laga wada hadlaa, tabcaanaa layahay, baahi. Waxaan xasuustaa saasay tahay mid Eritriyaana joogo, qofkii kaco waa garaaca. Saddexay ku joogaan Eritriyaana iyo Xabashi, waxay yihiin ma garanayo. Ayadoo saas aan naf u ahayn aan waxaan xasuustaa dhinaca kale saas inta isku gediyey beerbeer aa ciidda gacanta anoo iska gashanayan jab buro hele. Aa ciidda gacanta anoo iska gashanayan jab buro hele. Wallaahi oo bilaahi, true story waay. Afkayga waa xiran yahay, Ilaahay u soomanahay. True story waay. Jab buraan hele, gacantay ugu beegantay, waa soo baxsaday. Allahu akbar. Mararka qaar markii aan oon maaragta hotel casuu aado iyo nolosha waa waaye waaye soo xasuusanay, ama familkayga oo casuumaad miiska lasoo fidiyey iyo marmaray ugu soo dhacdaa. Saaxiibayaal, maxaan dhahaa mataqaanaa? Alxamdulilah. Mararka qaar markaa cunto karinayo, cunto iga soo harto oo in yariis aan ku khasbanaado inaan iska daadiyo, Ilaahu cafiyaan dhahaa. Qalac ay ugu soo dhahdaa jabkii burka ahaa ciidda kala baxay. Jabkii burka gacanta igu aada ciidda waa qarsaday. Horta waxaan ugu farxay inaan helay saxan jikin iyo bariis camal. Allah, jab buro waa geesaan iska fiiriya, hoosaan gashta, gudahaan ku tirtiranaa, biyo ma leh, waa wada ciidaysan yahay burka. Gudaha hoosaan ku tirtiranaa, xarfaantii ag fadhidaan iska fiirinaa. Dhag, Soomaali, Soomaali maahane, reedab waa ku salaamay. Ilaah walaalkay buu ahaado. 3 beri wax ma cunin. Hoosaan jabki burka ah ku tirtiranaa, ciidan ka tirtiraa, saana u tirtira, saanaa le, saanaa le, waa habeysana. Jabaan soo qaada, aasaan afka gashto. Adaa sheegaayo hadda waa siliigoonaya, waa dhibsanaya hadeertaan markaan ka sheekeynayo, laakiin markaas ciidda malabay ii ahayd, malab, malab. Waa xareeyey jabki burka ahay, ayar ayaraan u goosta, tartiibkay waa cun. Wax ciidda markaa cuntid maxaa kugu dhacaye? Meeshaana uu istaagay, biyo male, ma jiraan biyo. Jabka burka ahayo inta istaagay dartiisaa lii garaacay. Biyaan raadiyey, wixii inta istaagay maana ayada awel biyo la'aan ahaayeen. Kii Eritriyaanka ahaa eyga eygu dhalay dhowr xabuu ugu dhuftay. Meesheedaan kusoo noqday. Subaxdii afaraadoo ninka noo imaaday, waryaa biyaha saa ugu dagaalamayna mataqaanaa, ayadoo ushana lagu garaacayo, darbadana lagu wado, waxba nagama gelin. Jirgaankaa lagu kala ordaa, afkii gacmaha la taaganaa. Dadka Liibiya jooga hadda waa raaxaysteen. Waraa, dadka Liibiya jooga haddeertaan nimcee ku jiraanba. Ma nimankaan live-ka ka soo galaya magafaa dhexdiisa live-ayba ka soo galayaan baa lagu yiriyo magafaa dhexdiisay. Xabyaalow, dhallinyarada inta badan aan isla soo tahriibnay waa qaarkood waa iska warqabnaa, Jarmalka iyo joogaan iyo Sweden iyo meelahaas ay kala joogaan. Hadda ka hor tooxitaa waxaa jirtay meeshaas Liibiyaanka laga cararaa mugta, gabadhaa la qabin inta badan ishay ku hayaan. Sida looga lexda waxay tiri kana i qabo ama joogti leh gacanteenna kab itir. Gabadha reer Jigjiga waa intaan ka salaamaa. Ugu dambeynta markii ugu dambeysay ayadoo reer Sweden ahaa ogaay. Hooyadii baa isla tahriibteen ahaa Umu Almaas. Wallah, hooyadaa maa isla tahriibna? Hooyadaa magaceed? Ani gabdhaha aan la tahriibay caddeynaa haystaa, sawirkaa inta soo dhigi karaay, sawirkaa inta soo dhigi karaa, soo ma ogi? Anoo tabeebe ii xiran yahay oo saas u haysto. Doontii saddexaadaan ku guulaysto. Doontii koowaad xabsigaan ku galay. Xabsiga ayadoo naloo wado aa dhexdii gaarigii baski dhan gebigiisaba askarigana bustooladan ka qaadan. YouTube-kay ku jirtaa, waa ka sheekeeyey. Bro, nafta markaa nacdid ee meesha u dambaysa weli mukulaal qol maku dhex bursatay? Mukulaal yariisa qol maku dhex bursatay? Bisada maaragt qol maku dhex bursatay? Bisada markaa qol ku dhex bursatid oo albaabka u xiratid, meelay ka baxda markay weedo saa u soo socota aday ku soo gelay. Xabsiyaa naloo waday. Doonta ugu horeysa markaa raacna Libiya waana la qabtay. Midee muufo dhahaan inta aan ka salaamayo oo reer Boosaasood hadda Sweden joogo oo faataala googo'ay ah.
Reer Boosaaso muufo waa taqaanii maano? Muufo mid sambuus iyo ku gedi jiray xeebta oo faataale oo Arsenal taageeri jiray, kaasaa naloo keenay anagoo indhabeel ah. Kiyaa naloo keenay, waxaana lagu yiri ninkaana badda maaragta idinku wadaayo waa kabtan weyn waaya nalagu dhahay. Af Soomaaligana waa ciyaar Xamar Boosaaso ku koray. Waraata faataalatae waraa Ronaldinho maaragta banooni markuu baasa asoo inta fiirinayo ma baaso doonta, anoo inta fiirinayo wadaa kulaha. Waa fiirine ya haddana oday weyn waay oo cero leh, 50 jir. Anoo odaygaana rabnaa dhaan, anaga odaygaana rabnaa, aniga odaygaana rabnaa, saxaab odaygaana rabnaa. Laba wiil oo yaryar oo reer Boosaasooda oo mid la dhaho Saxiimadda iyo mid kale waa diidnay, ma rabnaa niri, anaga odaygaana rabnaa niyo, odaygaana koraynaa, odaygaana doontiis fuulaynaa. Tuu nagu dhigay. Waa ku salaama horta Muufa saaxiibow, reer Sweden waaye. Markii ugu dambeysay ninkaas waa ismaqallay, sheekale waaye saaxiibkey, ha ka baqan, sawirkaaga masoo dhigaayo. Ninkii markaan raacnay doonta naloo buufiyey, 80 qofna lagu saaray doonta. Marka inta ugu horeyso shaashada garaaca qadka jaalo waaye. Doonta inta ugu horeyso Libiya qofkii tegey ee dhowr mar doon raacay ee waqti badan joogay, qof Libiya hal mar intuu tegey doon intuu raacay horey Talyaani ka gala lama rabo. Libiya macaankeeda waxaa ka sheekeyn karo ani camal 8 bilood qof joogay, qofay ku dhegtay, qof laba mar xabsi galay, qof laba mar intuu badda galay ee wax u shaqayn waayeene dib u soo noqday.
Fogaada, maadaamaan afar Soomaaliya nahay, iyagu waa Afghanistan, balaayo baas. Iyagii baa isdilay horta, maanaa ka shikineene. Iyagii mid bay garaaceen, midba meesha dadka jooga waa ilaa iyo dhowr boqol oo qof, waxaana lagu tuuray ilaa dad 80 gaadhaya. Mid bay ku koobteen. Haddaba dadku markay meeshaa joogaan, macal kuwa hadday qofku waddan kale oo kale ka yimi, way isqabyaaladeen iyagoo qudhooda laad bay dabada u qabteen, gow gow gow. Markaa afarteedna anna waa ku wada soconnaa. Waxa weeye wiil reer Puntland iyo laba wiiloo reer Muqdisho iyo aniga, intaasaan ku wada soconnaa. Afarteedana intaasaana. Kuwii markaa islaayeen baan isli wareedhow, kuwana wayna laynayaane, aan iskaga fogaano oo kaynta xaggaa intaynu xulla halkaa dhexe dabaan iskaga shidanay meel ka. Sidii baan isku waafaqnay, waan israacnay, meel dhexaan dab iskaga shidanay. Halkii baan habeenkii oo dhan, habeenkii waa habeenkii shanaad weey, habeenkii shanaad ee aanan waxna cunin waxna arag, gaajo gaajo waxba naga tari mayse, dhaxantu baan ugu daran. Adigu subaxnimadii baan lugaynay. Subaxnimadii waagi markii noo baryaan meeshii u lugaynay, dadkii oo kala guuray meeshii baan lugaynay, waa lugaynay, subaxii oo dhan baan lugaynay, duhuradii baan gaadhnay meeshii. Soomaaligii noogu horreeyey ayaa yidhi warno meeshii waa laga guuray. Markaa meeshaan ayaantii hore ka dhacnay meel ka sokaysay joogeen. Dadkina waxay dhaheen cuntadii beri hore la qaybsay, waxay dhaheen dadkaasi way guulaysteen, beri horey galeen, Jarmal bay galeen. Markaa cuntadeedii iyo waxaygina waa lagu falaaday, waa la kala qaybsaday. Mid baan u nimi Soomaaliya ba saaxiib warar khayro, warno dadki may joogaan meeshiiyo, warno suutii la yidhi waad gasheen, maxaa idin soo celiyey? Warno maanaan gelinay, waan intiiba waan rafaadinayo. Waar dadkii haddaba barafkii baa imanayo, dadkii qaarna way noqdeen, qaarna caawa way noqonayaan, meeshii cidna ma joogto, ha ku lugoyna, abal cunto nasi waxaad awoodid. Ninkii kalluun buu na siiyey, waan xusuustaa kawdhe. Waqtiyada adag weligaa ma ilaaweysa qofka wax ku siiya. Annagoo oo dee muddo 6 cisho gaadhaysa aanaan waxba cunin, ninkaas kalluun ayuu noo furay. Meeshaana cidna waxba isma siiso, runtaa fiican. Wallaahi haddaad dhimanaysid meeshaa cidna waxba kuma siinayso. Qof dee Ilaahay dee uu kaa siiye mooyaane kaa garta maahaane, cidna waxba kuma siinayso. Ninkii kalluun iyo aduu khubus buu na siiyey. Arnoo bal cuno, goormaa waa cuntan? Waar maalintii baa noogu dambaysa aan ka tagnay. Halkiibaa energy nagu soo noqday, maadaama bila awood aan noqonnay. Energy markii nagu soo noqday ayaa meeshii ayaanu sii aadnay. Meeshii baan waxaan ugu tagnay mudho dadoo dhici kari waaye oo dib u noqon kari waaye. Waaraadha meeshii maydnaan gelino, maanaan gelino. Anoo Soomaali nasabay ahayn. Markaa safarka iyagaas safar iska nasab uu ahaa, dad nasaba xoogaa yaroo cuntaa bay noo soo ururiyeen. Abalniyo inta yaroo cuntadaa bal nafta ku yar ilaaliya oo cuntadiinina dee bal waan qaybsanee oo dee bir horaa lagu kala yaacay, barhaali noqda. Waar bal cunto waxa ma sheegaysee, bal inta nasi intii baa ka qaadanay. Meeshii xilli waan seexannay ilaa adigu maalintii oo ilaa habeenkii baan hurudnay. Habeenkii dambaan soo toosnay. Haddaba waxaan maqalnay Finland baa dadkii galeen baan maqalnay. Waaryaa hebel iyo hebel Finland bay galeen. Markaa qaar aan kaga nimi miniski oo Finland galay ma aragtin. Finland waad garanaysaan dee, Finland oo Finland bay dadka galeenba. Haa, caawayna rida marka caawaan dhacayna. Waxaan samaynay isla habeenkii baan nidhi ina maryo, habeenkii baan baxnay, kayntii baan dib uga dhacnay. Markaa waxaa nala socda wiil isagana ayaantii hore aan dhacaynay, isaguna ruug buu wax ka noqday. Cabdilaahi baa la dhahaa wiilkaasna, reer Kenya ahaa.
Ruug buu wax ka noqday wiilkaas oo isaguna ruuggaas oo aan dhaqaaqi karayn. Iyo adugu waxaa isku raacnay ilaa sideed sagaal qof aan isku raacnay saan dib ugu noqono meesha. Markaad noqonaysidna waa cadaab, markaad sii socotidna waa cadaab caadi. Habeenkiiba adigu waa soconay, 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 meel baan nidhi halkaasaan ka dhacayna. Marka cidinama wada annaga isla xiniyihiina dee fuulo intaad shabagga dee iska kala qabataan yaaca. Ninkaa dhaawacana wuu nagu jiraa. Kadibna adugu waxba aadan yaan ku daalin. Habeenkii baan meeshii nimi, waan qodannay. Markii aan qodannay waan dhacnay, waanu yaacnay. Ninna kama tegi karno. Aar walaal ha iga tegna ninkii. Mar walba qof ama nin ha ahaado ama inan ha ahaadee, qof dhibaataysanoo nabar gaadhay ama askari dilay ama meesha in badan ku rafaaday, tiimkaaga wuu ka mid yahay. Waaba sharciga meesha. Wuxuu yidhi arnow saaxib ha iga tegina. Dee ninkana kama tegi karays. Qof haddii kaintaa lagaga taga halkaasuu kugu daayay. Adugu waanu istaba marba meel baad ka leexanaysaa, kaa hor imanayo tuulo yar waad ka leexanaysaa, haddana waad ka leexanaysaa. Waxaad tegaysaa meeshii markaa gaadhigu kugu balamiyo kale. Gaadhigii meel buu kugu balamin, wuxuu kuoranaya halkaa halkaasaan kaa qaadaya, halkaa iyo halkaa iskeen. Ilaahow may kuu jirto maalin, ilaahow may 2 cisho kuu jirto, ilaahow may 3 cisho kuu jirto, adigu waa inaad halkaa tagtaa. Waxa dhacday adigu habeenkii oo dhan ninkii baa sii waday, ninkii baa sii waday, ninkii baa sii ninku ma dhaqaaqi karayo. In yar markaan soconnaba waan yar istaagana, yar markaan soconno yar istaagana, yar markaan soconno yar istaagana. Waxa dhacday markii dambe waxaan tagnay meeshii subaxii baan tagnay. Markii aad habeenkii markaan soo dhacnay salaadii horaan tagnay meeshii baabuurta. Baabuurtii baa saa usoo istaagtay, baabuurtii baa saa loogu yaacay, daaqadahaan wada qabsanay. Askartii baa naga soo duldhacdayba, askartii ayaa hal mar naga soo duldhacday. Askartii waa dib baan kayntii ugu yaacay, waanu yaacnay, waanu yaacnay, kayntii baan dib u sii xulnay. Askartu kaa hadhi mayso, way kaa daba imanaysa. War ninkii xanuunsanayay ismaanaan odhan waar ninkii bal eega inuu idila socdan in kale. Waxaanu yaacaynay adigu 10 kilomitir oo kaynaan yaacaynay, 10 kilomitir kayna waan isdaba socnaa, markaa lama kala hadhayo. Hal mar baan fadhiisanay. War Ilaahay nafti, war Ilaahay, war Ilaahay naga badbaadi, Ilaahay miyaana laga daba, waayo ey baa kaas, ey baa lagu raadkaagi lasoo hortinaya, bartaadu kugu imanaya. Annagoo iska ducaysanoo le Ilaahow yaana laga daba iman ayaanu dhexdeedii baan is eegnay. Waa bal ninkii ruugku xanuunaya eega. Wallaahi inaana been idiin sheegin, wuuna dhex fadhiyaa ninkii. Waxaanu yaacaynay 10 kilomitir. Ninkii aan xalay oo dhan marba meel u istaagaynay ee aan islaayna ka tagna wuuna dhex fadhiyaa. Wax cajiibay nagu noqotay, wax cajiiba surprise bay nagu noqotay. Wareedhe lejanow soodigii ruugga. Naftu way macaan tahay moogta, naftu way macaan tahay, waxay macaan tahay haddii imika lagu dhaho waa lagu toganaya, xabad baa lagugu dhufanaya, waxaad carari intaad carari karaysid ilaa intaad aad goosanaysid waad carari horta. Wareedhe soodigii oo waarniyo ma meel lagu hadhaa joogay, ma meel lagu hadhaa qosol rag iyagii murugeysnaa tahay muqaleed ka daymanaya naxdintu haysay. Waxaan ku gooriyey qosol baan u jeesanayba, wallaahi waa qosolay. Waxaan idhi kow wareedhe naftu sugtii macaanaydba malabka ahayd. Waxa dhacday adigu meeshii baan fadhinay. Nimankii waxay dhaheen idima iman karno. Nimankii markaa baabuurta soo dilay waxay dhaheen niyow maadaama askari deeriyatay idima iman karno. Nin kalaan garaacano, nin kalaan ku niyo halkaa iyo halkaasaan joognaa noogu kaada. Adigu nin walaba dee aad garaacataa lacag unbuu kaa qaadaya moogta, oo dee wuxuu ku odhanaya lacag iska bixi, uu ku odhanaya lacagta kugu celinaya. Adigu ninkii kalaa noo soo diray baabuurtii. Waxaan ku noqonnay Miniski baan adigu si nabadgelyaa ku tagnay. Si nabadgelyaa markaan ku tagnay, dadkii dhammaan waxay u shiraaqdeen Finland in Ruushka dib loogu noqdo, Ruushkaa ka nimi in dib loogu noqdo, in xuduudka Finland la tago, in Finland halkaa.